Howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna sihayaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha golaha deegaanka, odayaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka, gabdhaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo howlwadeennada dowladda hoose, dhammaan intii aan xusay iyo intii aan ka tegayba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan idinkala soo qayb galla maantay munaasabadda furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ee halkan ka dhacaya maantay hoolka xafiiska degmada Boosaaso. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada degmada ee ka soo shaqeeyey furitaanka kalfadhigan iyo munaasabaddan aan halkan isugu nimid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii wakhtigooda soo siisay inay ka soo qayb galaan, iyadoo ay tahay maalin shaqo, xilli shaqana lagu jiro. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxayna muujinaysaa sida ay dhammaanteen inuu kaga go'an tahay inaynu u wada shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ayadana runtii bogaadinayaa soona dhoweynayaa waxqabadkii kala duwanaa ee halkan guddoomiyaha degmada ahna duqa, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaaladu uu ka sheegay. Mas-uuliyiinta gobolka, hadday ahaan lahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo hadday ahaan lahayd taliyaha qeybtuna iyo mas-uuliyiin kaloo halkan ka hadlayna, iyaguna ay qireen in degmada Boosaaso golaheeda deegaanka iyo xubnaha fulinta golaha deegaanku ay shaqo la taaban kara qabteen. Arrintaas aad baan u bogaadinaynaa. Waxa lagu kala hormaro oo maamulka degmooyinka iyo golayaasha deegaanku ay ku kala hormaraan waxa weeye waxqabadka, waxa weeye ka shaqaynta dowladnimada, waxa weeye ka shaqaynta arrimaha bulshada. Waxqabadkaas halkan maanta la sheegay oo runtii intii u dhexaysay labada kalfadhi, haddii aana khaldanayn, guddoomiyuhu uu taxay inta waxqabad ee degmadu ay qabatay, ama iyadu toosa u fuliso ama door ha ku lahaato waxqabadka la qabanayay, taasoo micnaheedu tahay haddii hay-ad caalami ah ay inoo keento taageero ama caawimo inoo keento, waxay ku keenaysa waxa weeye magaca dowladda. Haddii degmadu markaa fududayso, amnigoodii sugto, dadkii ka faa'iidaysan lahay oo dadkii u baahnaayahaa la gaarsiiyo, kala shaqaysa dadkii saxdaa in loo helo, waxa weeye waxqabadka degmada ayay ka mid noqonaysaa, waxqabadka dowladda ayay ka mid noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxqabadka dowladda Puntland ee madaxweynaha waxqabadkiisa noqonaysa, ee wasaaradaha waxqabadkooda noqonaya, ee gobollada waxqabadkooda noqonaya, waxa uu yaallo waxa weeye degmooyinka, shaqada ay hayaan degmooyinka wey. Waxaad la socotaan haddii degmooyinka shaqadooda gabaan, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeyo adeegii bulshada, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeyo amnigii, waxaa meesha ka baxaya in laga shaqeeyo siyaasaddii iyo arrimihii bulshada isku xirkoodii. Intaas hadday meesha ka baxdana, fashilku qofba qofka uga sii mas-uulsan yahay waa uu gaaraya. Laakiin meesha bu'da ah ama meesha ay taalla arrintaasi waxa weeye degmooyinka. Haddii degmooyinku ay wax qabtaan oo waxqabad muuqda ay qabtaanna, waxa weeye Puntland oo dhan ayaa guulaysanaysa, madaxweynihii baa guulaysanaya, wasaaradihiisii baa guulaysanaya, gobolladii baa guulaysanaya. Marka waxaa la rabaa inaynu wada ogaano shaqada la qabanayo iyo natiijada ka soo baxaysaa inaysan ahayn mid qof gaara leeyahay, inaysan ahayn mid degmo gaara leedahay, laakiin ay tahay waxa horumarkeenna iyo magaceenna dowladnimo ee Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Sababta hadday Puntland guulaysato, waxay u dhigantaa Soomaaliya oo guulaysatay ayay u dhigantaa. Khibradihii baa la kala dhexlaya oo Soomaaliyana ka dhexlaysaa. Horumarka sida loo socdo ayaa layna kala dhexlayaa. Dadka kaloo walaalaheena ayaynu wax gaarsiin karraa hadday meelaha qaarkood ay wax ka yimaadaan, sidaynu horeba u samayn jiray. Marka waa wax isku xiran weeye. Marka waxaa layna ka rabaa waxqabadka halkaa maanta laga sheegay ee wanaagsanaa, iskula xisaabtankiisii, joogtayntiisii, ka warqabkiisii. Marka arrimaha laga hadlayo.
In la iskula xisaabtamo waxqabadka waxa weeye, waxna waxaa iskale bulshada loo adeegayo oo la rabo halkan markii maamulkii golihii deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa guddoonka ay soo istaagaan oo yidhaahdaan waxaanu dhisnay jid hebel, waxaanu qodnay ceel hebel, waxaanu meel heble ka samaynay MCH. Waxaa la rabaa cidda loo samaynaya waa bulshada weeye. Bulshada ayaa waxaa la rabaa markhaanti furki inay sameeyaan. Haddii arrimahaas aysan wax ka jirinna, dadku inay ku xisaabtamaan. Annaga dowladda dhexena waxa weeye waxaanu leenahay kormeerkii, joogtayntii, siyaasadihii lagu fulinayay howlahaas ee lagu ilaalinaya dowladnimada dhinac walba inaanu ku ilaalino in dariiqa saxdaa la haysto. Marka iyadana waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto arrin loo wada dhan yahay oo gacmaha la isku wada qabsado. Waxaa soo haray qorshaha aadka u dheer ee uu halkan taxay guddoomiyaha. Runtii waan isweydiinaya markuu khaasatan waxaa aada ii soo jiitay kelmaddii laami saaris, laami saaris, meel walba laami saaris. Marka waxaan ka baqayaa inaysan noqon oo keliya guddoomiyaha inuu is yidhaahdo alele waxaa taxdaa wax badan, si loo yidhaahdo guddoomiyaha inoo sii jooga waa barakaysan yahay. Saysan inaysan taas noqon ayaan filayaa. Sababtuna waxa weeye haddee saxaafaddan waxaa galay annaguna waa ku xisaabtamaynaa haddii lahayn dowladda dhexe ahaan waa ku xisaabtamaynaa, bulshaduna waa ku xisaabtamaysa. Waxaan rajaynayaa xilliga xilligiisa oo aynu halkan isugu imaan doonno haddii Ilaahay idmo, Ilahay xaggiisa ay ka ahaato oo Ilaahayna siiyo fursaddaas, inaan haddii Ilaahay idmo liiskaas maanta halkaa laga sheego laami saarista iyo buunda saarista iyo iskuul furista halkan baan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka guddoomiyuhu waa inuu ogaadaa insha Allah in la iskula xisaabtamayo, golaha deegaankuna waa inay ogaadaan in la iskula xisaabtamayo arrintaas. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaad arki jidheen dowladda dhexe ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir arrimo gudeed ha noqoto iyo degmo isku milan inaa horey u arki jidheen oo iyadoo culaysyo badan jiraan haddana aan sharqan la maqlayn. Haddii ayagoo danahooda kala waayaanna dikreeto iska guuraynaysaa markii oo golaha deegaanka lagu kala diraya aad arki jidheen. Siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrintaas waa ka duwan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha siyaasaddaas madaxweynaha oo ay fulinaysana waa ka duwan tahay. Maxay tahay? Waxa weeye in dowladnimo aan ka wada shaqayno, dowladnimo in laga wada shaqeeyo. Dowladnimo in laga shaqeeyana waxa weeye in la isla xisaabtamo. Anigu hadda idinla hadlayo wasiirka arrimaha gudaha, degmooyinka mas-uuliyiintooda waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo fiican yihiin, laakiin uma kala jeceli dana gaaro aan kala leenahay. Wax dana gaaro aan kala leeyahana ma jiro, laakiin waxaan weeye waxaan u kala jeclahay sida waxqabadkooda uu yahay, golaha deegaanku ay u shaqaynayaan. Waxaan u kala jecel lahay sida ay shuruucda iyo qawaaniinta dalka ay u ilaalinayaan, siday u horumarinayaan oo ay horay ugu wadayaan ayaan u kala jecel lahay. Taasaan marka waxaan rabnaa innagoo dhan inaan ku wada shaqayno haddii lahayn bulshada kula shaqayno, bulshada ugu adeegno innagoo dhan. Golaha deegaanku waa wada dhaartaan. Golaha deegaanka marka la dhaariya haddana guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gaar baa mar kale loo sii dhaariyaa. Maxaa loogu sii dhaarinayaa? Mas-uuliyaddii ay la wadaageen golaha xubnaha golaha deegaanka mas-uuliyad kasii duwan ayaa sii fuushay oo ah inay fuliyaan wixii golaha deegaanka qorshayaal ay keenaan, baahiduna ay dadka ka timaado. Annaguna waa dhaaranay. Waxaan u dhaaranana waxa weeye dadka inaan u adeegno oo adeegayaal aan noqonno, laakiin dadka loo adeegayo ayaa annaga naga muhiimsan. Ayaga ayay tahay marka inay nala wada xisaabtamaan, isha nagu hayaan, hadday wax khaldamaanna inay sheegaan. Maanta waxaaba la haystaa meelo fursadaha wax lagu sheegi karo, maxaa la yidhaha, Facebookye iyo meelo kaloo maarata wax lasoo dhigi karo. Xataa qofka hadduu is yidhaahdo arma madaxda haddaad hortooda wax ka tirahdid iyo si kale lagu yidhahda. Laakiin arrintaa laftigeeda ogaado, dad badan baa laga yaabaa innaga wacyiga bulshadu runtii dhinac ahaan marka dowladnimada laga hadlayo meelaha qaarkood waa hooseeya. Wacyiga bulshadu inuu hooseeyana waxaa keenaya wacyiga qof ahaaneed oo heerkii dadka qaarkood laga rabay aysan gaarsiisnayn. Marka waxaaba dhici kardhaba qofku inuu mar qabiil ka fakerayo, mar inuu ka fakerayo dana gaara, wixiise hadduu waayana ay dhici kardho inuu u adeegsado magacii dowladda oo yidhaahdo waa la fashilmay. Laakiin laami la dhisay iyo maxaa la yidhaahdaa gaadiid la keenay iyo guryo la dhisay iyo xafiisyo la qurxiyey iyo dowladnimo laga shaqaynayo iyo qawaaniin horey loo marinayo midnana qofku inuusan fiirin, laakiin uu fiirinayo keliya aniga maxaa danoo soo gaaray, xaafaddii reerkaygu deganaase maxaa ka soo gaaray wax la sheegayo. Haddii intaa la waayo, Facebook inta la fadhiisto wixii la raba in la sheega markaas. Marka insha Allah annaga Facebookna kuma shaqayno, dowladdeena Puntland Facebookna kuma shaqayno. Cid walbana waxaan rajaynaynaa inay taas ogaato. Maanta oo dhan dadku hadday Facebook fadhiyaan micna nooma samaynayso. Waxaa noo samaynaya waxa weeye in si dhab ah oo dadka indhahooda hortooda la isla xisaabtamo oo shaqo la iskula xisaabtamo. Qof walbana Ilaahay baa la xisaabtamaya, tii Ilaahay lala xisaabtamaya dhexdeennana waxaan rabnaa haddii lahaydmo Inaan mas-uuliyaadka aanu qaadnay aanu iskula joogteenno oo aynu ku xisaabtanno. Waxaan runtii, sida wasiirka howlaha guudba uu sheegay, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolkuna uu sheegay, aan rabaa inaan adkeeyo shaqada laga rabo degmada. Waxa weeye mas-uuliyaadkii qawaaniinta iyo sharciga dalku ay u jideeyeen oo u yaalla inay fuliyaan. Waxa weeye in arrimihii bulshada laga shaqeeyo, in bilicdii laga shaqeeyo, in amnigii laga shaqeeyo, in horumarkii laga shaqeeyo, in siyaasaddii intaasba jahaynaysay la fuliyo oo la hirgeliyo, mabaadi'deenna iyo jiritaankeenna iyo qaymaheenna iyo waxaynu nahayna aynu ku wada shaqayno. Haddaan amni jirin, waxa weeye horumar ma jirayo, jid la dhisayana ma jiro. Waad la socotaan meelaha qaarkood, magaalooyinkeenna qaarkood, xilliyada qaarkood heerarkii ay gaareen. Marka waxa weeye jid la dhisayana ma jiro, guri la dhisaya ma jiro, bilic kale iyo geedo la beerayana ma jiro, nadaafad la qaadaya iyo biyo laamiyada laga dhurayaa ma jiro, sida gabadha buraanburaysa walaala ay sheegtay, haddii aan amni jirin. Marka waxaa la rabaa innagoo dhan inaynu ka wada shaqayno xoojinta amnigeenna, hay-adaha amniga iyo dowladda in gacan lagu siiyo oo dadka bulshadu ay ku siiyaan in amnigii laga shaqeeyo oo si wada jira looga shaqeeyo. Amnigu hadduu inoo hagaago, markaas dowladdeennu ilaa dowlad hoose ilaa dowlad dhexe waxaanu qaban karaa horumarkii ayaynu ka wada shaqayn karnaa. Waxaan rabnaa marka insha Allah inaynu la iskaashado. Waxaa la rabaa in horey loo socdo. Golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa qawaaniinta iyo shuruucda dalka waa inaad ilaalisaan, horumarra aad ku samaysaan ooda horey u wadaan. Waxa weeye haddii aan qawaaniinta la ilaalin, garab rarataynu noqonaynaa. Qof walba waxay noqonaysaa wixii asaga ka soo horbaxa inuu ku dhaqmo, laakiin qawaaniintu waxayna ku jidaynayaan oo ina ku ilaalinayaan inaynu dariiq saxa oo wixii dadku ay ku heshiiyeenna aynu marro oo waafaqsan dee diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan. Marka waxa weeye arrintaas inaynu ilaalino ayaa loo baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda xubno golo deegaano inta guri hoosta ka soo xirta oo ti saxaafadda u yeerto, xoogaa lacaga siiya, yidhaahda guddoomiyihii baan ridnay. Annagoo guddoomiye la rido oo sifo sharciga lagu rido, hadduu ka soo bixi waayo waddooyinkii loogu talagalay, mar walbana waa sheegnaa, waa ku soo celinaa. Annaga siyaasadayda maa inaan dana gaara ku difaacano, laakiin waxaa la rabaa inay noqoto wax qawaaniinta dadka lagu dalka ka jidha lagu ilaalinayo oo loo maro sifooyinkii la rabay oo sharciga ahaa loo maro ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye waxa tillaabooyinkaasoo kale marka la qaadayana, si loo ilaaliyo dowladnimadeena aan u ilaashano, waa inay dowladda dhexe looga helaa ogolaansho inay arrimahaasi markaas dariiqeedii saxdaa la maro oo loo fuliyo. Haddaan taa la samayn, haddii golaha deegaanka o dhan ay meel fadhiistaan, waxay noqonaysaa xataa waxaa laga yaabaa annagoo jeclayn dowlad dhexe ahaan in meeyarkaas la cayriyo, meesha laga saaro. Haddaan waddadii saxda loo maray, waxaan dhahaynaa waxaa sharci maahan, ha la joojiyo, sababta dowladnimadaan ilaalinayna oo aanu ku shaqaynayna. Marka arrimahaas waa inaynu ilaalinno oo golaha deegaanku ay dowladnimadeenna inay ilaaliyaan. Dowladnimada si loo ilaaliyo, qawaaniintana waa inaan ilaashano haddii lahaydmo, ayagana lagu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan Boosaaso ciddaan la hadlayo, laakiin waxaan la hadlayo waxa weeye guud ahaan degmooyinka Puntland ee ay golayaashii deegaanku ka jiraan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay shuruucda haddii lahaydmo aynu ku wada dhaqanno, annagu aan ilaalino, idinku aad ilaalisaan. Shaqo iyo isla xisaabtanna dhabana la helo, shaqo iyo isxisaabtan dhabana in la helo oo degmo walba golaheeda deegaanku uu shaqeeyo oo la isla xisaabtamo, bilicda iyo wanaagga iyo horumarka hadda aan ka sheekaynayno oo kale ayaa markaa la wada gaaraya. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa golaha deegaanka iyo guddigooda fulintu shaqada muuqata ee laga qabtay degmada Boosaaso, iskaashiga dhow iyo wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin gobolka, hay-adaha amniga ilaa iyo dowladda dhexe. Aad baan runtii u bogaadinaynaa. Waa intaasu loogala sii dhowaado. Magaaladani waa magaaladeeni horumarka, waa magaaladeeni dhaqaalaha. Waxaa la rabaa inaad awood dheeriya iyo aqoon dheeriya haddii lahayd ma lagu maamulo. Hadda xaafadihii la sameeyey waad la socotaan sida u shaqaynayaan iyo horumarka ka socda. Waan booqanay safarkii hore. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa dowladnimadaas laga shaqaynayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa in gacmaha la isqabsado, dowladnimadana aynu ka shaqayna haddii lahaydmo, dadka aynu u dhaarannayna aynu u wada adeegno ayaa layna ka wada rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa haddii lahaydmo midnimo iyo wadajir iyo dadku aynu u adeegno. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.